Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxa weeyaan caawa arrin khaldan baa meesha timi oo aad u wareersan oo aydan shaqaba ayna ku lahaynba. Wax shaqa la yidhaahdo oo Soomaaliya ku leedahay haba yaraatee ma jirto. Maanta waxa weeyaan meeshan Maraykan baa isdooranaya, dad Maraykana isdooranaya. Walaa Soomaali gabigooda waxa degan waa 10,000 maaha, hataa 20,000 maaha Maraykanka waxa degan. Hadda waxaan fiiriyey Googlekaan fiiriyey, yani intay cod jawaab dirbo waa la codeeyey, dadka waa sii codeeyeen qaar sumoogda adduun Maraykanka saasa ka dhacda moogtahay, waa la sii codeeyey. Jay Kafar, Jay maxaa la yidhaha, Jayfar gacdaanka waxaa la yidhaha magaciisa Jayfar Hebel saasuu ahaa. Wuxuu haystaa 52% buu haystaa inta dadka sii codaysay. Yarkuna wuxuu haystaa 45 ayuu haystaa, Cumar Faataxna haystaa. Marka innagu waxaynan shaqo ku lahayn oo Soomaali haddaynu aynan shaqaba ku lahayn, yaynaan horta ku godoboobin oo wiilkaa Soomaaliyeedna lagu godoboobin, cid kalena lagu godoobin. Nimankan Majeerteen hadalka wadwada ee halka qaylqaylinayaana yani dhibaato iyo waxay wadaan dad isku dirun bay wadaane, wax alla waxay faa'iido ay leeyihiin ma jirto. Waxay wadaan dad inay isku diraan oo dee hebel baa wiilka beri saa sameeyey, hebel baa saa sameeyey, Dhulbahanta saa sameeyey, Isaaq baa saa sameeyey, Hawiyaa saa sameeyey, yani waxaan iyaga ahayn soomaad garan. Marka in madaryaal gacaliya inaan ku godoboobin oo lagu wiilkaa lagu godoboobin, waa ina yaroo Soomaaliyeed caawaa la cidu yahay ma aqaan anigu, wallahi baan aqoonay bilaat wallahi idinkaa maanta ka hadlaya Soomaaliya daaradu weeyaane. Wuxuuba watayba shalay maruu ololeynayey waan ku arkay TV-ga, wuxuu sitay macaawistii macaawisleyda Beledweynaha ku dhashay buu yidhi, ma garad oo reer Beledweynaan ahay buu yidhi. Marka meesha magaca ka keenteen adeedin waa Daarood iyo wax kamaanuu garaba maayo, laakiin wiilkaas Soomaaliyeed ee miskiinka ah ee yarka ah inaynu ku godoobno maaha oo aynu qabiil ku godoobno. Qabiilka ku godoobayno waxa weeye nimanka layaa Majeerteen dhibaato adduunkan iyaga ma jiraan, laakiin yaa lagu dayan ma yaa lagu caliya. Waxa weeye nin macal culaa baa soo bixi doona maanta. Caawa artay waxa haysta caawa maxkamadda Heeg baa soo saartay in amar lagu soo xidho, Siciidana lagu soo xidho. Heeg baa soo saartay caawa oo wallaahi oo bilaahi tullaahi hadda warka dhegaysanayay.
Siciidani.
Soomaad garan.
Haye.
Haa, Heeg baa walaa soo saartay isagii ninka la yidhaahdo kan Suudaan haysta, isagii ka Suudaan haysta, maxaa la yidhahdaa magaciisa?
Xameyti, Xameyti.
Xamayti, Xamayti.
Absolutely.
Iyo kan iyo ka Liibiya haysta iyo ka Jaad haysta, afartaaba waxa weeyaan maxkamadda Heeg baa ku soo hortay in lasoo qabto, meel kasta joogan lasoo qabto, ma garatay?
Waay.
Marka waxayna in aryaal ku dambaabiniyeen wiilkaan iyayna ku dambaabin, innaguna ma garanaysaa waxayna kale hawlihii kale dad dhalinyaro dad iska sheekaysta caadiga meesha ugu sheekaysta hala noqdo, laakiin innaguna ma dooran karna wiilka.
Taasina waa war cusub.
Cid kalena cidda dooranaysa waa dadka Maraykan baa dooranaya. Maraykan caddaan iyo madow iyo Afrikaan, Asian, indhayar, wax alla wuxuu wato Ilaahay siiyo arko.
Okay, hal Su'aal baan halkaa kaa weydiinaya, Cabdisaaqow.
Soomaali.
Su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye, su'aashaan waxaa inuu wiilka anagu ma haysano, qabiilkiisa ma haysano, isagana waa nin u qalma, waa nin dhalinyaro ah, laakiin waxaad noo caddaysaa beesha Majeerteen, Siciidani, Ilhaan Cumar, qoorweyntii Majeerteen oo dhan baa taageeraysa. Waa laga shiray danta ay ka leeyihiin Majeerteen inay taageeraan oo ay dadka ka xigsadaan, ma noo sheegi kartaa?
Deenaaro waxa weeye danta kale yihiin waxa weeye wax alla waxay danoo kale yihiin ma jirto. Yani waa ku xumayn qabiilo Soomaaliyeed, ku xumayn kaliya weeyaan, waa Soomaali ku xumayn, weliba ku xumayn inay ku sii xumeeyaan nimanka la Dhulbaantii Warsigal isku diraan bay uga dalan yihiin. Warsigal haddaa sheegaysaa.
Qolkeena inoo soo ballaqinaadeen.
Waa garta.
Marka in maadreyaal gacaliya inaan ku dambaabin wiilka ugu dambaabin, baada ku dhaarsiin ku dambaabin, oona dembi kala qaadanin oo Soomaali lagu kala dilin, Soomaalida ku kala dhiman. Nimanka iyagaa Soomaali kala dilay, inagu inaan ku dayano Soomaali ahaan dan ayay ku dayano, Soomaalida kale dhan iyay ku dayano, waana ka baxaa.
Inay qabiilo Dhulbahantaa qabiilo kale oo Soomaaliyeed u dalan yihiin waa ogtahay, soo maha?
Qabiilo kale Soomaali u dan leeyihiin, laakiin yaynan ku raac, yay ku dayan, yaynan ku dayan, maxay soo saari karaan? Wax alla soo saari karaan ma jirto.
Okay, ku soco. Waad mahadsantahay, intaan baan kaa rabay. Waaye Kabtan Ruush.
Haye.
Kabtan Ruush oo qaado.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baan horta kuu salaamaya nin weynow, adiga iyo inta madasha inala saaraba. Waxaan malaynayaa qof walba waxaan malaya qof walba aragtida, haa, kolley de qof walba aragtidiisa waa lagu tixgelinaya.
Aad iyo aad, soo
Wareedhe horta caawa horta ninkan doodiisu caawa meelo badan bay gaadhay, laakiin hal mid baan rabaa inaan idin xaqasho. Horta ninkan wuu soo baxayaa, inaadan qorrax soo baxday sacaba laguma qarin karo. Qof Soomaaliya oo inaadeer ninkan hor istaagi karo oo cod u diidi karaana ma jiro. Horta nin walba taa aamin oo qodob. Qolyahan Saaq mid baan leeyahay, qolyahan Hawiyana mid baan leeyahay. Anugu hadalka meeshaan ku tagaa, kuwan kalena mid baan leeyahay. Hawiyow mid baan idin leeyahayoo, war haddaad Majeerteenis haysaan, ninkan Majeerteen maayo, waa nin Warsangeliye. Haddii aad Majeerteenis haysaanna, ilmaad yaryar, hadalku inuu caddaadaa fiican. Anigu Hawiye saaxiibaday weeye, laakiin runta in laisku sheegaa fiican. 12 xil bay Majeerteen Maraykan ka hayaanoo isku soo sharaxeen. Weligin maynaan mucaaradin, kamana ina ololayn. Ilhaan Cumar baa ugu dambayso, laba jeer bay soo baxdayoo meel aad weligiin aad leediin waan aarsanaynaa iyo godob baa nagala galay maanaan arag.
Sheekadiinu inaad hays caddayso. Eeg, inaad Majeerteen 10 jeer bay tartameen oo Maraykan ka tartameen. Meel aad ku leedihiin godob baa nagala galay, waana wiilkayagii baa godob loo galay, maanaan arag. Hawiyow, inaad marka tirahdaan wiil Warsangeliyaanu godobtii Majeerteen galay u aarsanaynaana, waxaan u arkaa qalad arrinkaa. Qolyaha Hawiye waxaan le dib iskugu noqda. Qolyahan Isaaqa meesha ka buuqbuuqaya, idinkana mid baan ilmaad reer idin leeyahay. Ciddii ugu horreysay Soomaaliya ee diiday ninkaa mucaaradee shir jaraa'id qabata idinka waa idinka. Inaad halkan qiira jabaan la soo fadhiisataan oo tirahdaan "Cumar maya, Cumar maya, Cumar haya" aad noola timaadaan maaha. Cumar annagaa idiin sheegan, annagaa wadana.
War way taageersan yihiin.
Inaadeer maaha, da munaafaqad bay ka leeyihiin. Dee inaadeer nin weyn
Halka kuwa hadda noogu yimid taageersanaayeen.
Dee horta nin weynow inaad ii kaadi.
War kabtanow, kabtanow.
Inaadeer muudgal, inaadeer muudgal.
Maya.
Inaad
Maya, su'aal baan ku weydiinaya kaliya, su'aal baan kaliya ku weydiinaya.
Hortaan hadla, inaadeer, war waan idin dhegeysanaya.
War kan la yidhahdo Liibaan waaye, kan Liibaan la yidhahdo waaye Liibaan.
Inaadeer ii kaadi. Eeg, ilmaadeer yaa dhegeysta. Eeg, annagu waanu naqaanaa taageerada. Eeg, ama ana hadlaya, inaadeer bal muud iigal, inaadeer muud iigal, waan idiin soo koobaya. Ilmaadeer yaa dhegeysta. Kuwiina Isaaqa meeshan ka buuqaya Cumar baanu taageersannahay, Cumar baanu wadanaa, been baad Ilaahay u sheegaysaa. Munaafaqad baad wadaan, isku dir baad wadaan. Cumar baad iska dhigaysaan rag taageersan, laakiin ma tiidin. Soo kuwan Isaaq waliyaa Maraykan ku shiraya maaha. Soo kuwan xafladaha dhiganaya le tolaay Daarood kursiga ha laga ilaaliyo, tolaay reer hebel ha laga ilaaliyo, miyaysan Isaaq ahayn? Kuwan maryaha cadcas wata mudaharaadaya, Maraykan ka mudaharaadaya ee Cumar ku mudaharaadaya, soo Isaaq maaha? Xaggaad caawa iskaga kay dhigtan, Xabiib iskaga kay dhigtan, ma annagaa jambal loo kala tuuri kartaan? Wadhaga runtaan idiin sheegaynaa, Isaaqow, idinkuna qiira jabaan baad wadaan. Beenta iyo kula dhuuqista iyo kula daarashada iyo qiira jabaantan iyo is-oohintan joojiya, ilmaadeeryaal. Haddaad inaadeer Cumar taageeraysaan, Maraykan shir kumiinaa qabateen, jahriyadiinnu ma diideen, ma mudaharaadeen, marya cascas ma soo qaadateen. Runtaan idiin sheegaynaa. Hawiyana mid baanu leenahay. Hawiyow, ninkan waa nin Warsangeliya. Haddaad Majeerteen godob u qabtaan, waanu idinka arki lahayn. Been baad Ilahay u sheegaysaan idinkuna. Dib iskugu noqda. Inankan Warsangeli baanu godob u qabnaa, reer hebel waa aarsanaynaa, laydinka yeeli maayo. Maalinta aarsigu idin ekaa, maalintii Majeerteen isi soo sharaxayey, Ilaahan Cumar baa laba jeer isi soo sharaxday, idinkamaanaan maqal idinkoolan waan aarsanaynaa iyo godob baa nagala galay iyo qiira jabaantaa idinkumaanaan maqal. Toddoba xil bay Majeerteen ka hayaan meeshii Maraykan isku soo sharaxeeno, midna idinkoo mucaaradaya maanaan arag, idinkoo ka soo horjeedana maynaan arag, idinkoo ololeynayana idinkumaanaan arag. Laakiin inankan Warsangeli inaad tirahdaan waa ka aarsanaynaa, laydinka aqbali maayo. Hawiyo, runtaan idiin sheegayna. Nimankan Isaaqay qiira jabaantiya baroorta ku jira halkan go'acaas noo soo qaadanaya, waxaanu leenahay, ilmaad reer, runtaanu idiin sheeganaayo, Cumar inaad halkan aad qiira jabaan loo soo fadhiisataan uma baahna. Wuu soo baxayaa.
Okay, Majeerteenna maxaad tiri? Dee
Inaad dhegeyso. Eeg, Cumar waa nin dhalinyaro ah, waa nin reer Maraykana, waa nin musharaxa. Taageero qof Cumar taageerayna ma odhan karo Majeerteen. Anigu aragtidiisa against baan ka ah. Isku siyaasad ma nihin, isku aragti ma nihin, isku meel kama joogno. Mid Soomaaliyeedna waanu ku kala duwannahay, midda dhexdayadaana waanu ku kala duwannahay aniga Majeerteen. Runtaan kuu sheegaya. Laakiin taageerada Cumar inaadeer Majeerteen baa wata ma odhanayno. Hadalkaas uu gaf, inaadeer, waa gaf. Inaadeer, Cumar waa nin dhalinyaro oo sharxan.
Annaga caddaynta hayna.
Cid walba Soomaaliyeed cid walba taageeri karta.
Annaga caddaynta ku hayna, Kabtan, oo annaga caddaynta ku haya.
Maya. Cumar waxay
Miitinkii laga galay baan ku hayaa oo Siciidani iyo Ilhaan Cumar iyo Qoorweynta Majeerteena ka galeen oo ay hadda halkan uu ka cadaynaya xitaa wiil Majeerteen uu lahaa ilaa Garow ilaa Bostaan baanu ka shirno, aan raalli ka nahay. Dumcaawiga hadda dushaada baa maqlayo markaa.
Inaadeer dee horta dhegeyso, inaadeer.
Aniguna caddayn baan haya. Anigu hadda luuqan WhatsAppkaagan haya, waan kuu soo diraya WhatsAppkaaga.
Horreeye, raalliha walaal. Horta nin weyn, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhammaantiinna waan idin salaamay, inta kor saaran iyo inta hoos ku jirtaba. Calaa kulli xaal, horta nin weyn waxaanan kala murmayn marka laga hadlaayo dee Soomaali waa qabiil. Reerka Daarood marka laga hadlayo, ama Majeertana ha ahaado ama Warsangeli ha ahaado amaba cid kale ha ahaado, anigu nin weyn waxaan uga dambaynayaa aragtida amase xogta hoose uu ka hayo.
Maya, dal qofow, adigu Habar Gidir baa tahay, ninkan ma taageersanta mise ka soo horjeedaa?
May, ma dhihi karo waan taageersanahay. Anigu hadalkayga dhegeyso please. Anigu waxaan uga dambaynayaa oo nin walba waa ninkiise, waxaan uga dambaynayaa nin weyn oo xogogaalka ah. Laakiin anigoo Hawiye ah oo Habargidira oo maaragtay inaan ka hadlo ninkaa Daarood ma wanaagsan yahay, maamulkeenna oo Waqooyi Bari ma u wanaagsanaan doonaa, De waxa igaga sii xogogaalsan nin weyn oo aan kaga dambaynayo oo aan u daba joogsanayo oo aan leeyahay ninkaasi maamulkeenna ma u wanaagsanaan doonaa mise waxbuu u dhimi doonaa? Nin weyn waxaa iga muuqata caawa in uu aaminsan yahay wiilkaasi maamulka Waqooyi Bari in uunan wax wanaagsan kusoo kordhin doonin. Eg, anigu waa saan u fahmay ujeeddada nin weyn, soo ma garan? Aadna waan uga dambay.
Minnesota iyo maamulka Waqooyi Bari maxaa isku qoseeya?
Of course.
Annaga kuu jilceyno, anaa kuu jilceyno.
Eeg, hadhihiisaasi siyaasadda Maraykanka taalla ama Minnesota taalla ama Minneapolis taalla, oo hadday tahay qaaraan iyo hadday wax walba tahay ama ha siyaasad tahay, of course Waqooyi Bari way qusaysaa ninka ka soo bixi doona meesha, hadday tahay gabadha Ilhaan Cumar iyo hadday tahay wiilkan kale Warsangeli. Annaga muxuu noo wadaa haddaan nahay Waqooyi Bari? Ma noo wanaagsan yahay? Wax fiican ma noo wadaa? Siyaasaddiisa ma ku soo daray? Absolutely, we have to know that. Marka arrinkaasi nin weyn ayaa igaga xogaalsan oo Maraykan la degan oo warka og. Marka wuxuu ka qabo ayaan aniguna la qabaa. Ee bal ka warrama taas, waan ii soo wareejiyey. Mike.
Waayo, waad mahadsan tahay. In yar baan rabaa inaan mar kale ku noqdo, sababtoo aan qolkan daanaa soo furtay, wiilkan aanu ii saaran yahay. Muhiimadduna waxa weeye qof walba da aragti buu leeyahay, aragtiisu ka qabaa. Halkan qof kasta aragtiisa waa ku ixtiraamaynaa, kii wax nala ra'yiya iyo ka naga soo horjeedaba. Horta hadalka inaan kalirgarayaan rabaa. Anagu wiilkan waa wiil aqoon-yahana, waa wiil dhalinyaro ah, waa wiil say wallahaya, waa wiil Maraykan ku dhashay. Shakhsiyadiisa waxba ka sheegi mayno, mana haysano anagu shakhsiyadiisa. Beesha uu kasoo jeeday Warsangelina ma haysano. Laba beel sharaf leh aan walaalanahay weeye oo maamulka Waqooyi Bari nala leh. Intaa kadib maxaan anagu haysanaa? Anagu waxaanu haysanaa siyaasadda Majeerteen. Waxaanu caddaynteeda haynaa Siciidani inuu Ilhaan Cumar la soo hadlay iyadoo Washington joogta, inuu ku amray in ay wiilkaa, isagoon wiilkani dalban, inay wiilkaas ay ugu tagto Minnesota, sawir lala soo galo, baraha bulshada lagu faafiyo, lala munaashaqo, taageero ay u muujiso. Beesha Warsangeli ee halkaa joogta ee suldaanka u wen yahayna arrinkaa wuu u sheegay Siciidani. Kuwa Minnesota joogana waa loo sheegay, taageero u muuji si aan Warsangeli, maadaama aynu markii horeba Ciro oo Isaaqa oo Cergaabo ugu taageeraynay, si aan tanna aan taageero Warsangeli qalbiyadooda aan u soo macnihii u soo dhaweysano camal miyaa, iyo in aan Waqooyi Bari aanu yani kula jaanjirno, aan ku garaacno, karbaash uga dhigno maamulka Waqooyi Bari. Caddaynteedii baan hayaa, miitinkii baan hayaa, dadkii oo dhan baan haynaa. Taasi waa taa. Annagu marka maxay tahay Majeerteen ninkan, maadaama ay koodii siyaasiga ahaa iyo kii wadaadka ahaa iyo kii ganacsatada ahaa iyo kii Maraykan joogaba ay taageereen oo ay isku raaceen, taageerada ay taageerana ay tahay mid ay Waqooyi Bari kaga soo horjeedaan. Ninbaa wuxuu yidhi: "Caanaha imaad siin jirin oo caanimaad keeni jirin, maduqsi baa kaaga dhacay." Siyaasadda Majeerteen cid ay siin jireen haba yaraatee ma jirto. Qof kastaa waa ogyahay. Majeerteen Minnesota intaasoo xil bay ka hayaan. Xil kasta oo loo tartamanay qof Majeerteena la sharaxi jiray. Intaasoo qof oo Soomaaliyeed baa soo tartamayo, Majeerteen baa reebayay oo diidanaa oo ka hor imaanayay. Qaarna Daarood bay ka horkeenayeen. Ka Daaroodee tartamana Daarood waxay ku diideen. Dhulbahantaa kamid ah, kuwa Dhulbahantaa oo ay ka dhinac ka noqdeen baa jira, kuwa Ogaadeenaa jira, Mareexaan baa jira, Hawiya aanu ogeyn. Waxaa marka Daarood ay Soomaali tahayna Daaroodow Daaroodnimo bay fuulaan, marka Daarood dhexdiisa tahayna Hartinimay fuulaan, marka Harti dhexdiisa tahayna Majeertinimay fuulaan. Siyaasaddaa marka ninkan laga leeyahay waa siyaasada rabo maamulkayaga in wax lagu yeeleeyo Waqooyi Bari wey. Maamulkayaga in wax lagu yeelayo, la yidhaahdo: "Anagan idinla dhisnaye, wiil baanu idinla soo saarnay, walaalayaalo Puntland nala dhisa, walaalayaalo Puntland idinka waxayna walaala." Halkaa challenge halkaa ka socda wey. Caddaynteedii baanu haynaa. Marka qofkii anagu Warsangeli u fahmaya inaanu maagayno iyo qofkii u fahmaya tan ujeeddada anagu waxaas uma jeedno. Ujeedka aanu leenahay waxaa weeye ninkan Majeerteen oo raba inay nagu karbaashaan.
Oo ay rabaan inay berri ugu marna sheegtaan oo ay dhahaan waa kan walaalayaal, idinkuna Puntland nala badbaadiya, Puntland oo sii ciiraysa oo annagana challenge nagula jirta, inay nagula badbaadiya Minnesota, waa kan oo gurmad iyo wax sheekooyin isdaba taxan wey. Halkanna way ka caddeeyeen UK, halkan laba nin oo Majeerteen waaweyn oo siyaasiyiin hadda soo saaray oo lahaa ilaa Boosaaso kitaab ku mariyey, ilaa Garowe, ilaa madaxtooyada, ilaa Washington, ilaa Minnesota isku xidhan. Arrinkaasi waa arrin saas oo cad. Marka annagu waxaan diidanahay waa siyaasadda Majeerteen baanu diidanahay. Waxaanu diidanahay waa siyaasadda Okay, UK waa kusoo dhigaya, waa kusoo dhigaya hadalkayga kale.
Fahmaya, laba erey ma dhaho.
Inaadan anigu halkan qofna kala gaban maayo. Anigu bati macad beesha Dhulbahante ee awoodda kule Minnesota oo anigu aan kamid ahay iyo beesha Ogaadeen, waxaan leeyahay wiilka cadaanka waa inaad u codaysaan. Beesha Hawiyana waxaan leeyahay ee halkan iga dhegaysanaysa ee Minnesota degan, war shalay baa lagaa codeeyo, Hindi lagaa raacay. Wixii kaa raacayna siyaasad Majeerteen baa ku diidanayd. Majeerteen baa diidanaa inaad siyaasadda Minnesota kusoo biirto. Maantana kan iyagaa wata, Majeerteen baa wata. Hawiyow, maanta jaaniskaaga ka faa'iidayso. Waa inaad yar iyo weyn usoo baxdaan maalinta codaynta oo aad codaysaan oo ninka gaalka u codaysaan. Hawiyana taasaan kula dardaarmaya. Qof kasta oon Hawiye oon codayn jirin ee maalintaa shaqada ka baaqo, kii guriga jooga guriga ka bax, kii shaqa aad jiro shaqada jooji. Hawiyow, maanta ficilkaaga iyo xiniyahaaga waa inaad banaanka keentaa. Waa inaad ninkaa ka codaysaa Warsangeli ee Majeerteen wato. Waa inaad ninka cadaanka ah Yuhuudda u codaysaa. Saasoo cad baan leenahay. Waa inaad ninkaa si aad u tustaan awooddiina, si aad u tustaan oo aad berri ka maalin wiilkiina dambe ama gabadhiina dambe ee Hawiye ee han siyaasadeed leh si aan loo hanjabin, waa inaad maanta aarsataan. Hawiyo, Dhulbahantay Ogaadana waxaan leeyahay